Tacaala Ilaahay dalkii igu soo celiyaan oo nabad qaban ayaa mahadle. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto maanta. Waxa weeye maalin aad iyo aad u farax badan baan la weeyey maanta. Dalka waxaan ka maqnaa 23 maalmood baan dalka ka maqnaa. Waxaan tegey waddankaa la yidhaaho Kanada, qaybta la yidhaaho Alberta, magaalada Edmonton baan tegey. Halkaasaan kula soo kulmay jaaliyad Soomaali oo dhan u dhantahay, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Reer Soomaaliya waxaan u sheegay inay arrintii Soomaali weyn ay dhammaatay, saddexdii waddan ee kaleba ay gawlin isu taageen. Wax allaale wax micnaa oo ku jeerta inay Somaliland Soomaaliya ku biirta inaanay arrintaasi oolina, inay iska tawakalaan oo dantooda qabsadaan baan u sheegay insha Taala. Waxaan la kulmay iyaguna dad reer Somaliland oo shaki ka qabay Somaliland, oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khaatumo State. Iyagana waan u warramo, waxaan ku yidhi danteennu ma aha inaynu isdillo, xalkeennu maaha inaynu nidhaa Somaliland ku darsaminaa. Xalkeennu waxa weeye dalkeenni waynu haysanaa inaynu waddankeeni hagaajino, waddan horumar leh ka dhigno, waddan loo soo hirto ka dhigno, waddan gaajadu ka suurto ka dhigno, waddan lagu dherga laga dhignaan aynu baahanay. Waana inoo gamcahaysaysan insha Allahu tacaala. Kabacdi waxaan imid dalka Finland oon kula kulmay laamihii oo cid ee Yurub, iyagana waydi soo salaamiyeen. Waxaan u soo sheegay barnaamijka siyaasadeed xusbigeena u soo sheegay, waana inoo imanaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intii aan maqnaa dhowr dhacdaa dhacday. Mid waa mida marka u horaysa, waxaan ka xumahay dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteenna, kala daadsanaanteenna iyo iyadoon weli aanay dowladnimadeenu aanay korin. Meelay qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambeni jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyo jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hagraday. Arrintaas in badan bay soo socotay. Qabaa'ilku way isdili jireen, laakiin way siyaasadaysan tahay. Siyaasadda ha laga daaya waan leenahay. Iyagana waxaan leenahay maanta qofkii dhintaa cadaabtuu tegayaa, qabiilku raaci maayo. Waxaad ku dagaalanteen cunfi siyaas qabiil oo ehle naara ku dagaalanteen, naarta ka joogaan leenahay insha Allah ayaan kula talinina. Waxa kale oo dhacday oon hambalyeynayaa labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah u qaatay kaadhadhkii. Isla markaa waxaan hambalyeynayaa hay'addii komishanka qaranka ayaa iyada hayamadeynaya, iyagana aan hambalyeynayaa. Walaalayaal, waxaa jirta markii ay arrintaasi socotay labada xusbi ee kale waxay ka dayeen meeshii ololay sameeyeen. Markaa ay Burco ku tartamayeen ee baabuurta dalka iyo lacagtii qaranka ay siteen, walaalayaal, in yar Burco haddaad ka baxdid waxaa jirta xerooyin abaari dadkii abaarsaday ay degan yihiin oo biyala baa jiray. Lacagtay ku isticmaalayeen istustuska iyo qaadka biyay dadkaas u baahnahay, sharcigiina waa jebiyey. Taasi waxayna tusaysaa walaalayaal siday dadka u kala qaybinayaan. Qaab qabyaaladna way ku kaambeyngareynayeen, qaab qabyaaladna way ku qabyaalanayeen, sharcigiina way jebiyeen. Ilaahay baa idin weydiiyey, dadka maanta code of conductkii jebiyey ee macmili waayey mas'uuliyad may qaadi karaanoo may sharci ilaalin karaan? Walaalayaal, ma ilaalin karaan. Waxa weeye labadaa.
Musharax dalkeena khatar bay gelinayaan. Waxa maanta idiin taalla inaynu noqonno dal sidaa bilaa micno u ah oo bilaa sharci ah oo qofba wuxuu doono ku hadlayo oo rag waaweyne ay buuryadooda la soo baxayaan, iyo waxaynu noqonnaa inaan dal nidaam leh oo kala dambeeyo leh oo gaajada ka baxno, oon shaqola'aanta ka baxno, oynu ka baxno musuqmaasuqa, oynu eexda ka baxno, oynu xaasidka ka baxno, kala tashada labadaasayna hor yaalla, walaalayaal, iyo inaynu sidaa u qasnaanno. Maanta waa 80% dadkeena waa gaajoonayaan, 1% qofna waa dheragsan yahay, walaalayaal. Ummadda waxeeda ah inan islaanta qofka dumara ee qudradda iibisa, hilibka iibisa, ee la cashuuro, ee cashuurteeda aan waxba ku soo noqon lagaga qayliyo, taasi ma xaq ba, walaalayaal? Walaalayaal, maanta adeer waxa weeye nin dadkii 25-kaa sana Somaliland taladeeda hayey ee shalayta UDUB ahaa, ee doratan Kulmiye ahaa, ee haddana New Kulmiye noqday, ee haddana noqday Waddani noqday, dee bini aadamka dib looma abuuri karo, waa kuwii uun moogtaa, walaalayaal. Daasadaha la tuuraa dib loo recycling lagu sameeyaae, dadka recycle laguma sameeya. Haddaan seexdo, haddaan soo tudo, Faysal uun baan ahay. Dadkaasi waa dadkan doona, walaalayaal, inaan fadhiisino, walaalayaal. Waa dadka halka ayna dhigay maanta, waa dadka maanta gaajada inagu wacan, waa dadka inagu taxriirka inagu wacan. Qof kastaba wasaarad buu ka soo shaqeeyo, rikoorkiisa waa la hayaa, walaalayaal. Maanta maxay qaban karaan? Haddaan shaarka beddesho oon qaato number 9 ahna 6 qaato, waa ahun Faysal soo maaha. Kuwaasna waan ka nasanaa insha Allahu tacaala. Waxaanu keenaynaa dad cusub oo iimaan qaba, oo tacliin leh, oo aqoon leh, oo qof kastaba aqoontiisiisa loo geynayo, oo hooyada ka xishoonaya, oo agoonka ka xishoonaya, oo curyaanka ka xishoonaya, oo ummadda wixii badbaadiyana insha Allahu tacaala keeni doona, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa komishanka qaranka go'aankay gaadheen, waan ku hambalyeynayaa. Wasiirka madaxtooyadana waan hambalyeynayaa, laakiin waa in lagaga dhabeeyaa oo go'aamada la soo qaaday laga dhammeeyaa oo la joojiyaa baabuurta iyo wasiirka ummadda intuu xafiiskiisa ka tago nin musharaxa oona wasiir isagu magacaabin daba ordiya iyo ninka DG-ga ah ee shaqaalaha ah ee siyaasadda galay intaba, walaal, waxa weeye la joojiya baa weeye. Baabuurta ummadda ee gaadaada ee bishidaalka lagu qaadanayo ee lagu kaambeyn garaynayo waa siday commission joogaan, waa xaaraan, waa in la joojiyaa baa weeye. Waxaan leenahay wasiirada, madaxweynihiina waa Siilaanyo. Haddaad doonaysaa inuu madaxweyne idinka dhigo Muuse Biixi, xilka noo dhiga dee, oo idinkoo nala siman dee Muuse taageera. Laakiin ma yeelino in xoolihii ummadda, baabuurtii ummadda, xafiiskii ummadda, shaqadii ummadda abaylihisaan. Idinka yeeli mayno, walaalayaal, ma yeelino. Waxaan leenahay komishinka ku adkaada, waa isku hambalyeenaynaa. Dad yo waxaan idinka sheegaya, idinka codsanaya, walaalayaal, anigu waan soo bixintan iyo xafladahan kharashku ku baxayo inooma fiicna, maadaamay dadkeena qaar ay haraadan yihiin, maadaama dadkeena qaar weli abaartii ku jiraan. Walaalayaal, waxaasi waxa weeye waa inagu foolxumo, walaalayaal. Meel aynu ka dabaal degno, meel aan ku xafladayna ma jirno. Waxaan joognaa meel aan ku gurmano oo kharashka ku baxaya xafladaha iyo kaambeynka ummadda la siiyo oo lagu gurmadaan, walaal, u baahana insha Allahu tacaala, walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeye dadku wuu kala baxay, dadku wuu kala baxay. Qofkii doonaya naftiisa u doonayowna Kulmiye Waddani tag, qofkii ummadda wax u doonayowna annaga noo kaala insha Allahu tacaala. Waa kaasaa kale weeyaha. Wasalaam.